If it is Ruto must go, tell me how you want me to go.
Haddii ay tahay arrintu Ruto xilka ha banneeyo, Ruto must go, bal ii sheega sideed rabtaan inaan ku tago? Aan daacad isu ahaanno. Maxaad ka waddaan? Maxay tahay Ruto must go? Sideen xilka u banneeyaa? Waxay ahayd fawdo qorshaysan, waxay ahayd rabshad, waxay ahayd burburin, waxay ahayd curyaamin dhaqaale. Aan ugu yeerno waxa ay ahayd, sidaas ayayna ahayd. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa markii ugu horreysay ka hadlay mudaharaadyadii rabshadaha watay ee ka dhacay waddanka Kenya, dhibaatooyinkii ka dhashay, ciddii ka dambaysay, qorshayaashii laga lahaa, isaga oo fariin adag u diray kuwa dabada ka riixaya mudaharaadyada waddanka Kenya ka socda. Madaxweyne Ruto oo khudbad u jeediyey Kenyaanka ayaa arrimo badan ka hadlay, waxa uuna yidhi:
What I'm asking is that because I have tried to listen to the people organizing the demonstrations, they have said they love Kenya, but they hate the leaders.
Waxa aan weydiinayo waxa ay tahay, waayo waxaan isku dayay inaan dhegaysto dadka abaabulaya dibadbaxyada. Waxa ay dhaheen waan jecelnahay Kenya, balse waxaan necebnahay madaxda. Waxayna ka hadleen one term, hal muddo xileed. Waxay dhaheen Ruto must go, Ruto ha banneeyo kursiga. Kuwaas oo waxyaabaha aan maqlay. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan weydiiyo, haddii aad dhab ahaantii jeceshihiin Kenya sida aad sheegteen, ha gubin waddankaaga. Haddii aadna leedihiin waxaan jecelnahay qarankan, qayb ha ka noqonin dhibaatada ama mushkiladda. La imow sidii aan xal ku heli lahayn. Haddii aad necab tihiin madaxda, waxaan rabaa inaan idiin sheego, waa inaad nacdaan colaadda. Colaaddu waxa ay keentaa rabshad. Rabshaduhu xal uma ahan shaqaalaysiinta, xalna uma ahan dhammaan caqabadaha Kenya ay wajahayso. Haddii istiraatiijiyaddaadu ay tahay nacaybka dad kale ama madaxda, sideed xal ugu keeni kartaa qarankeenna? Haddii dibadbaxa aad samaynayso uu qorshihiisu yahay nacaybka dad kale, waa inaan daacad u noqonno qarankeenna. Maxaa yeelay waxa ka socda waddooyinka dadku waxa ay u arkaan inay tahay wax casri ah in sawirro la iska qaado kadibna baraha bulshada lagu baahiyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddii aan sidaas ku soconno, waxa ay burburin doonaan ganacsiyada yaryar ee bartamaha Nairobi. Haddana waxay tegayaan Kileleshwa, haddana Lavington, haddana Karen iyo meel kasta. Wax yar kadibna wax waddanha ma jiri doono. Ma ogi haddii jihada aan ku soconno ay taas tahay. Haddii su'aashu ay tahay midda muddaxileedka, taas waxaa qeexay oo caddeeyey dastuurka. Muddaxileedku wuu xadidan yahay. Waxaad noqon kartaa madaxweyne hal muddaxileed aha ama laba muddaxileed ugu badnaan. Ma heli kartid intaas wax ka badan. Sidaas daraaddeed aan xal u raadinno caqabadaha ina haysta. Xalkana waxaa lagu gaari karaa istiraatiijiyad iyo qorshe cad.
Terms are limited. You can either be one term, you can be two term, maximum. And if it is Ruto must go, tell me how you want me to go.
Haddii ay tahay arrintu Ruto xilka ha banneeyo, Ruto must go, bal ii sheega sideed rabtaan inaan ku tago? Aan daacad isu ahaanno. Maxaad ka waddaan? Maxay tahay Ruto must go? Sideen xilka u banneeyaa? Haddii aad rabtaan in Ruto uu xilka banneeyo, fadlan waxa ugu fudud een kugu waanin karo waxaa weeye la imow qorshe wanaagsan. Ka dhaadhici dadka Kenyaankaa inaad qorshe fiican u hayso. Aniga qorshahayga wuxuu abuuray 250,000 oo shaqooyin ah. Adu keen qorshe abuuraya 500,000 oo shaqooyin ah. Fawdo iyo rabshado xal ma keenaan, yaynaan isdoqomaynin. Waxaan idhi qorshe socda oo shaqaynaya kuma beddeli kartid haddaadan ka helin adoon wax qorshe ahaynin. Waxa keliya ee aad ku hubaysan tihiin waa nacayb iyo rabshado. Haddana waxaad rabtaan inaan idinku raacno. Waxaa Kenya jooga dad yar oo doqomo aha. Naga dhaadhiciya. Haddii aad nagu qancisaan waxa aad waddaan, ani laftayda waan baxayaa, beertayda ayaan tabcanayaa, balse ha gubin waddanka, waayo waddan kale ma haysanno.
Persuade us.
If you persuade us, I can also go and concentrate on farming, but don't burn the country, for heaven's sake. We don't have another country. Let me say this. The right to peaceful protest is protected by a constitution. We respect and uphold that right.
Aan idhaahdo sidan: xuquuqda in nabad lagu mudaharaado waxay ku xusan tahay dastuurkeenna. Waan ixtiraamaynaa, waan taageeraynaa xuquuqdaas, balse wixii aan aragnay ma ahayn dibadbax nabadeed. Waxay ahayd fawdo qorshaysan, waxay ahayd rabshad, waxay ahayd burburin, waxay ahayd curyaamin dhaqaale. Aan ugu yeerno waxa ay ahayd, sidaas ayayna ahayd. Dukaamo ayaa la boobay, ganacsiyo qaarkood tobannaan sano jireen ayaa dhulka lala simay oo la gubay, suuqyadii ayaa la burburiyey, maalgelinno ay ku kacayso balaayiin lacagaha ayaa la baabi'iyey, ilihii nololeed ee Kenyaanka dadaalka badan ayaa lagu baabi'iyey fal fawdo iyo sharci darro ah oo lagu talagalay. Waxay ahayd fawdo xidhan dirays xorriyadeed. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo: ma waxaan rabnaa inaan wax dhisno mise inaan burburinno? Xorriyaddu micnaheedu ma waxaa weeye inaad burburiso waxa dadka kale ay dhiseen? Kuwa waxaa samaynaya uma dagaalamayaan xorriyad ee waxay la dagaalamayaan xorriyadda. Waxaan ka filayaa taliyaha booliska iyo dhammaan hay'adaha ay khusayso inay si dhaqso ah ku sameeyaan baaritaanno ku aadan dembiilayaashii ka dambeeyey rabshadaha sida boobka iyo burburka, lana soo helo oo la maxkamadeeyo si dhaqso ah oo go'aan adag leh. Kenya waa waddan uu sharcigu ka taliyo. Dowladdu ma oggolaan doonto fal noocaas ah oo burburinaya nolosha iyo habnololeedka dadka Kenyaanka ahaa.
And the government will not allow such acts to destroy lives and livelihoods.
Dhinaca kale, ururka qareennada ee Kenya ee loo soo gaabiya LSK ayaa si adag u dhaliilay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Kenya, Kipchumba Murkomen, kadib markii uu amar ku siiyey booliska inay toogtaan qofkii lagu arka isaga oo weeraraya saldhigyada booliska. LSK waxay ku tilmaantay hadalka wasiirka mid mas'uuliyad darro ah, waxayna ka digtay inuu keeni karo dilal aan sharci ahayn oo sii bata. Murkomen ayaa markii dambe caddeeyey in boolisku ay si fiican u og yihiin xadka awoodda loo ogol yahay inay isticmaalaan. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Kenya ayaa waxa uu yidhi:
Na tumeambia polisi, mtu yoyote mwenye atakaribia police station, piga yeye risasi. Mtu yoyote.
Waxaan booliska u sheegnay in qofkii isku daya inuu weeraro saldhigga booliska in la toogto. Amarkaasi waxaa isla markiiba diiday shacabka. Wasiirka oo ka hadlaya goob fagaaraha ayaa fasax u siiyey booliska inay toogtaan qof kasta oo weerar ku yimaada saldhigyada booliska. Murkomen ayaa waxa uu weydiiyey shacabka: qof doonaya inuu qoryo ka xado booliska miyaa la sasabayaa? Dadkii waxa ay ku jawaabeen: qabta qofkaas. Murkomen ayaa dadweynihii ku celiyey: qorigu ma aha mandaasi. Hadalkan ayaa dhaleecayn xooggan ka abuuray baraha bulshada iyo warbaahinta iyo meelo kale, iyadoo ururka qareennada ee Kenya ee LSK ay hormuud u noqdeen cambaaraynta amarkaasi. Bayaan adag oo ay soo saartay madaxweynaha LSK Faith Odhiambo waxa ay ku sheegtay in wasiirka uusan lahayn awood sharci oo uu amar noocaasa ku siin karo booliska. Waxa ayna tiri: ma laha awood sharci oo uu ku bixiyo amar noocaasa. LSK waxa ay si adag ugu digtay booliska inay si khaldan u adeegsadaan hubkooda, waxayna intaasi ku dartay: falka gardarrada ahaa, adeegsiga xoog aan loo baahnayn ama dil aan sharci ahayn oo lagu fuliyo amaro sharci darro ah oo noocan oo kale ahaa waxaa loo aqoonsan doonaa dembi qorshaysan. LSK waxa ay ku soo gebagabaysay dignin cad oo ay u dirtay booliska: Waxaan si toosa ugu digaynaa hay'adaha booliska qaranka inay sharciyan ka mamnuuc tahay fulinta amarka sharci darrada ah ee dastuurka ka hor imaanaya ee lagu amray in la dilo dadka. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxa uu yidhi: ma lihin waa in hubka si aan kala sooc lahayn loo isticmaalo. Waxa aan difaacaynay waa booliska noloshoodu khatarta ay ku jirto haddii uu adeegsado hubka si khaldan loo maxkamadaynayo. Sharciga booliska qaranka ee Kenya wuxuu qeexayaa xaaladaha adag ee loo ogol yahay adeegsiga hubka, iyadoo lagu caddeeya in la isticmaali karo oo keliya Marka dhammaan waddooyinka kale ay ku filnaan waayaan.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.